Waaye, bal loo warramay si.
Way, bal warka haysaan siidaa dagaalka saaka.
Wareedha, horta waa idin salaamaya, aad baan idin salaamaya. Horta ninka hadlaya aad baan ugu qoslayo. Muddo dheer wuxuu yidhi sow kama gabowdaan ama kama gugaadhaan. Waxaan maqlaya isagoo le ciidankii baa la fasaxayaa. Niyo horta miya idinka gaboobin? Ciidankii baa la fasaxayaa. Ari qulux kama ilbaxaa la yidhi. Arrintaa wallaahi waan ku qoslay haddeer markuu yidhi ciidankii ha la fasaxo, ka oog joogo, ka salinta joogo. Marka annagu marka awooddu idinka dhammaato aad jabtaan waxaanu ku garannaa ciidankii baa la fasaxayaa. Awal hore Muusow fasax bay ahayd, haddana waxa weeye Cirow fasax baa xigta. Marka waa hawsha intaasaa kaga baxaya warmayo hortu.
Dagaalkii ka warran, dagaalkii saaka dhacay, hay.
Niyo hortu sideedaba waxa weeye anigu waxyaalaha dee beenta anigu horta goobjoog ma ihi, laakiin de wararka xaqiiqda waan hayaa. Kolley de qofkuna markuu islaam yahay waa ka daba imaanayaayo. Waxa weeye wixii aad sheegtaa dee waa lagu weydiinayaayo, waxa weeye Ilaahay baad la hortegaysaa. Horta waxa weeye dagaalka meesha ka dhacaya ee ku socda ee waxa weeye ka dhacaya guud ahaanba ama ummadda Soomaaliyeed, kolley waa qof Soomaaliyeed oo muslim oo dhimanaya, mabda uu doona ha kala aaminsanaado, wuxuu doonaya ha isku hayo. Taa markaa waxaan leeyahay aniga kii xaggaa ku dhintay iyo kan xagga ku dhintay midna ima farxad gelinayo, oo waxa weeye waa qof muslina, waana waxa weeye waa qof Soomaaliya. Marka waan horta waan ka xumahay in dagaaladaas soo soconayaan oo waxa weeye meel walba dee waxa weeye uu ka dhacayo. Xogta dagaalka haddaan
Waa dagaalka yaa soo qaaday? Bal adiga dhinaciina waxa
Dagaalkan horta wuxuu ku bilowmay, horta qolada Habar Jeclaa bilowday oo dagaalku ilaa shalay, maanta maahane shalay waxa weeye waxaa jirtay xoolo daaqiyo, waxa weeye geelal meesha joogay lasoo weerarayay shalay. Waxa weeye intaan dagaalkana dhicin qolada Habar Jeclay geel bay weerartay, geela waa laga dhiciyey. Saaka markaa dagaalka waxaa soo qaaday oo waxa weeye dagaalka duulaanka lahaa qolada SSB isku ee Habar Jeclaa lahayd.
Hawshan in xoolaha la dhaco yaa bilaabay markii hore? Iminka maa shalayta ma hore yaa u bilaabay arrintan?
Yow dee waxa weeye horta sideedaba
Ilaa xoolaha la dhacay waxaa laisku haystaa dagaalku waa xoolaha xoolaha yaa hore u dhacay way sida.
horta Mawlidow, hortu cidda bilowday iyo say ahayd horta waynu garanaynaa. Waxa weeye dee dagaalkii hore ee
Mee runta ka sheeg, ilaa runta ka sheeg, maadaama aad leedahay run baan sheegaya, runta ka sheeg.
Horta aniga hadda miyaad iga wareysanaysaa mise wixii hore u dhacay?
Dagaalka yaa xoolaha yaa Mee macnaha dagaalkan horta suu kusoo bilaabmay baa la rabaa in dadka marka hore loo sheego.
Ilaadeer, waxa weeye qur-aanba kufuwan xad baa isku fuuqsadaye. Dagaalkii maalintii hore xooluu ku bilowmay, waa run. Waxa weeye xaggan SSC du marka hore bilaabmay, laakiin xoolo weynba ma ahayna, wax iska yaroo naf lahayn bay ahayd hawsha iyadoo loo diyaariyay.
Laakiin tuugnimadu waa tuug, tuug waa tuug.
May, tuug ma ahayn, tuug ma ahayn. Waxa weeye hawsha
Haddii xoola xado waa waxa weye waxa
Wareniyow, warinaadeer, horta niyow, horta waxa weeye mawlidow, dee rag iska dhiciya, rabbi ka cabsan, midna meel ma wada.
Way dhamayso, way dhamayso, way ay sidee.
Dagaalka waxaa soo qaaday qolada Habar Jeclo in dhoweydba, iyagoo say iyagu ku doodayeen laxaa nalaga xaday waxaasay lahaayeen, laakiin dagaalka
Ku bilaabay dagaalka, sax.
Iyagoo waxa weeye iyagaa soo qaaday dagaalka. Hadday soo qaadeenna dagaalka niyow nimanka waa lagu jabiyey, waa la
Waryaa beenaalayo munaafiq ahi, beenta jooji.
Inanta
Idaha idinkaa xaday maanta hore weerar soo
Yaar, dumarkan waa maxay xagga bal soo taga, bal dooda dhegeysta ninka hadal dhamee sida laxaha sida.
Niyow, marka waxa weeye dagaalka horta shalay ilaa daraad nimanka gelal iyo waxaa soo werweerarayeen. Dagaalka saaka iyagaa soo qaaday. Hadday soo qaadeen dagaalka nimanka waa lagu jebiyey. Qorilugooda waa laga qabsaday, qoryo waa laga hayaa, maxaabiis waanu haynaa oo waxa weeye waxaa ka mid a oday reer Yooniso oo yiri Boqornarkeen baan ka soo gurmaday, gacantaanu ku haynaa ninkaas. Dee wareysigiisa waa uu bixiye, waad aragteen. Ninkaas wuxuu yidhi niyo waana baxsay, ciidankaan usoo gurmadnana ma hayno, annaga iyo khali oo gurmad oo maqataa meeshii soo galay, dee haddana gacantaad nagu haysaan. Si wacanna waa loola dhaqmay. Marka waa Qorilugud waanu haynaa, Qorilugud waanu haynaa, Qorilugud gacan baanu ku haynaa, Qorilugud gacan baanu ku haynaa.
Okay.
Qoladii Garxajise, qoladii Habar Jeclo, dee Facebook meel waxay kusoo qorayeen Garxajis baana badbaadiyay, G6 baa waxa weeye qorigurus, waxba kama jiraan. Wax Ilaahay abuurtay oo ka jiraa ma jiraan, waa haynaa.
Waay, maxaabiista haysaa waa mise?
Maxaabiistaanu haynaa waa toddoba. Odaygaa waxaa ugu oday 60 jira oo reer Yoonisa ugu weynayo, Boqdharkeen baan ka imi oo Buqdharkayn reer Yooniso, Buqdharkayn ma difaacan weydaye, maxaad ka soo doonaysaa Qorilugud? Marka niyo dagaalku saasuu ku dhacay. Weerarka waxaa lahaa qoladii naasaa lahayd. Dagaalkaasna waxa weeye waa lagu gacan sarreeyaa, xaaladdu halkaasay maraysaa. Waxaan markaa waxa weeye aan idin leeyahay, niyahow, waxa weeye dagaal sideedaba anigu odhan maayo. Dagaalku sideesaba waxa weeye waa maanta waad gacan sarrayn karaa, berrina waa laga gacan sarrayn karaa. Annagu ma qabno in wax idiin laaban yihiin, ma qabno inaad ciidan meel ku haysaan, ma qabno inaad tudhasaan, ma qabno in awood la'aan inay halkaa idin dhigtay baan annagu horta annagu aaminsannahay. Ninkan aad magacowdeen ee dhallinyaradaana dee waxa weeye wuxuu yidhi Nuux Taani baa aragnay oo waxa weeye Siyaad Barre la soo shaqeeyey, ilmo yaroo dhowrka hore soo qaatay oo isgodaya. Annaga waxba nagu soo kordhin maayo, waanu idiin fadhinaa, waanu idin suganaa. Nabadduna waxa weeye waxay ku xidhan tahay, nin yahow, idinkoo dhulkiinna aamina, qabiilabadiinna aamina, waxba ha iskala qaadqaadinoo marna qaran ha sheeganina, marna SSB ha sheegan, marna SSA ha sheegan, marna waxa weeye Garxajis T6 ha sheegan. Yow, Isaaq baa tahay, anna Dhulmahantaan ahay. Dhulkaaga aamin, maamulkaaga aamin. Ayan ahayn ilaa iyo inta suuqa la afuufayo, wallaahi keebkaan ku haynaya, adna keebkaad ii haynaysaa. Wax maxaa kaaga cabbeeya? Saakana Qoroluguda xuntaa waa waxa weeye waa soonaha aanu ka difaacano Buuhoodle. Gacan bay ku jirtaa, Oogna waa ku xigtaa. Way islaamaya.
Way waa mahadsantahay.
Yaan la joojin geediga ilaa Buuhoodle laga gaaro.
Ilaa Buuhoodle, ilaa Buuhoodle.
Buuhoodle.
Wallahi waa ilaa Buuhoodle. Waa aragtaan dadkii gudahoodii waa kuwa.
Yarkaadi, yarkaadi. Marka waxa weeye dagaalkaas markaa iminka dagaalku waxa uu ka socdaa meesha la idhaha Habar Heshay iyo Dacweley buu ka socdaa. Ciidamadii markaa ma garanaysaay madaniga SSB na iminka iyaguna ma garanaysa qayb ka mid a oo laba reer oo la idhaahdo, reer la idhaahdo, ma garanaysaay, Cumar iyo laba reer oo kale ayaa iyaguna soo gaadhay iminka, oo macnaha dhowr gaadhi oo keenay. Laakiin ciidamada G36 oo reeri meesha waa joogaan, ciidamadii qarankana waa joogaan. Taas waxay caddaynaysaa markaa runtii in xukuumaddan cusubi ay durbaba, ma garanaysaa, markiiba, ma garanaysaa, gurmad meeshii la gaadhayso oo hubkii iyo, ma garanaysaa, saanad military oo culus runtii meeshaa la gaadhsiinayo. Taasna waxay keeni doontaa haddii saanadda, ma garanaysaa, military sidaa lagu wado in ciidamada, ma garanaysaa, SSC ama huwanta in lasii riixi doono, waayo iyaga gurmad uma iman. Laakiin ciidamada SSB iyo, ma garanaysaa, deegaankaa dadka degan saaka markiiba gurmad degdega oo, ma garanaysaa, ciidamanka G36 oo diyaara balaas iyo ciidankii qaranka oo degdega ayaa labadaasuba u yimaadeen oo ay runtii, ma garanaysaa, garab taagan yihiin. Khadku waxba maaha, dhib ma leh hadduu culus iyo dhib ma leh. Dhegeysta, way maqlaysaan be. Marka waxa weeye si wanaagsan bay horta, ma garanaysaa, iminka isula heleen oo macnaha waa isla qabsadeen. Jaantii jiibta waa la isla helay baad maqli jirtay, jaantii jiibta waa la isla helay. Marka waxa weeye huwaney horta xaaladdu waa waxa weeye markan gurigiinni waa ba'aya, gurigiinni waa ba'aya markan, soo ma garan. Waanaad maqlaysaa in la leeyahay oo taliyihii dhammaayay ciidanka qaranka Somaliland uu leeyahay Buuhoodle ayaa, ma garanaysaa, ayaa lagu istaagaya. Meesha lagu istaagaya waa Buuhoodle, meesha ugu dambaysa la qabsanaya waa Buuhoodle. Buuhoodle haddii la qabsadana dee Laascaanoodna waa la haystaa bay noqonaysaa. Mar haddii Buuhoodle la qabsado, it means Laascaanoodna gacanta ayaa lagu hayaa, waayo labadaas way isku xidhan yihiin, waana isku dhow yihiin. Dee Buuhoodlana waad garanaysaa intay isu jiraan iyo Laascaanood. Waaye marka horta saaka haddii aan ciidamadaas qaranka Iyo ciidamada G36 aanay meeshaa joogi lahayn maanta, qoroligood waa la haysan lahaa, waa la haysan lahaa. Been anigu idiin sheegi maayo, soo mad garan. Marka waar nimanka ciidanka SSB halala joogo, war nimanka yaan laga iman, nimanka yaan laga imanin. Nimanka waxaad moodaa nimanka inay ka adkaadeenoo waabay xoogay way soo yaacayaanba markay arkaan qoladaas inay meesha joogto, waaba soo yaacayaanba, way soo gelayaanba, soo mad garan. Ta kale, subaxan hore ee dagaalka laydinku soo qaadayo, idinku miyaa seexanaysaan? War be ready for war, dagaal diyaar u ahaada. Stand by waa inaad gashaa, stand by waa inaad gashaa. Laakiin waa lay gaaday, wallaahi waa lay gaaday, waxba ma arkayn. Waxa weeye halkaas hub culus baa ka soo dhacaya. Ta kale, marka kilibada duubaysaan, war kilibada markaad duubaysaan ha odhanina hubkaa soo dhacaya waa maxay, wallaahi baalka seven baa laygu dhuftay, waxaa laygu dhuftay wallaahi bilaahi jante. Waxaa ku sheekayna iminka videogaa la duubay ceeb inugu ka videoga duubaya mi waaley seven baa igu dhacay, ma arkaysa? Saaka nimankii seven bay soo adeegsadeen nimankii huwantaa. Ma runta marka laga hadlayo, horta nimankii hub way heleen marka runta laga hadlayo, waayo saaka waxaanay adeegsanayaan baaba lala yaabay. Seven day, janta day, qoriga leedha magaraysaa da tedi, qoriga magaraysaa da tediga waad garanaysaa intuu gaadhayo. Dab xidh baa laga dhigay, mar dab xidh waxba la arki waayey, xataa waa la is arki waayeyba, ma fahamti? Marka nimanku hub way soo heleen hubkan dee, waayo haddaanay hubkaa haysan dagaalba may soo qaadeenba. It means mar haddaad aragto huwantiyo dagaal soo qaadaysa waa laba arrin. Kow, horaan anagu sheegay. Laba, waa in magaranaysaa ay magaranaysaa bishii, horta bishii baa soo dhawaatay, xilligii habraha lacagaha laga qaadayay ayaa soo dhawaatay, xilligii islaamaha habraha lacagta laga qaadi jiray way soo dhawaatay. Waa kow, oo waxa weeye bishu maanta waa dhowr iyo labaatan de soma 28 meelahaas wey, bishu waa 28. Marka huwantu badanaa 28-ka kusoo beegaan si magaranaysaa ay lacagaha loogu soo diro. Lacagii baa lasoo diraya. Waa kow, dagaalka sababaa loo soo qaaday. Kow, waa in bishii dhammaatay. Laba, oo macnaha dee bishu marka ay 28 ama 29 ay tahay ayaa dagaalka lasoo qaadaa badanaa, waayo bishii waxaa laleeyahy soo dira, soo dira. Islaamihii baa laleeyahy, habrihii baa la baadhanaya, soo dira heblaaye, heblaaye soo dira, dagaal baan ku jirnaayoo waxaa go'ay shiidaalkii iyo rasaastii. Laakiin kuwan innaga dee, laakiin inagu dowlad bay nahay oo inagu dee cid waxba inooma soo dirto. 100 dagaal haddii la galo, dad baan ogeynba dagaalkan, dad baabaan ogeynbo arrimo kale ka sheekeynaya. Ciro halkuu joogaa, Ciro iyo dowladda Imaaraadka maxay arrintaa qodob kale waan ka hadli doonaa, waxay ka wada hadleen isagana waan ka hadli doonaa gebagabada barnaamijka. Way waxaan haddaba idin tusayaa, way kaas waa idin tusay video.
Gawaarida haysana.
Waad aragtaa dee.
Jawiga isbedelay, guusha iyo quruxda jeediina.
Kaas Buuhoodle ku socdaa, in la qabtaan ka baqanaya, kaas in la qabtaan ka baqanaya. Buuhoodlaan ku socnaa buu kuleeyahay. Maxaad ka sheegaysaa meeshaad ku socoto? Dadkan ni waad la yaabas waay. Haddana waa kan, inna lilah, meeshay ku socdaan xataa way sheegayaan. Nin dadkan bilaa siyaasadda maxay ahaan?
Ciisa Algambeeliya Alxayawaaniya, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, hooyadood baanu wasaynaa anaku waxaan huun leeyahay.
Ciisa Gambeeliya Alkhiyaaliya buu yidhi.
Hooska seelay ku dhacdo imika
Waari BTM baa lagu riday.
Iyo hooyadaaba ha wasinay BT.
BTM baa lagu riday, markasa.
Raaci adna daba raaci daba.
Kuwan waa ciidanka qaranka.
Waa igu celi. Allah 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 Allah. Inaka dhamays dhulka joogno dhigasiyo Ciisa Alla.